Xaruntan waxbarasho ee deegaanka Laamxarar waxaa hirgeliyey jaaliyadda ku nool qurbaha, waxaana xarig jarkeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hobyo, wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka deegaanka iyo marti sharaf kale. Xirsi Cismaan Shire iyo Axmed Siyaad oo ku hadlayay hirgeliyaasha goobtan waxbarasho ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntan iyo marxaladihii ay soo martay.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin aad iyo aad xusid mudan, dareen weyn nahuwan oo aanu waqtigii dheeraay aan lasoo daala dhacnay iskuulkan dhismihiisa. Waxaan maantay sharaf noo ah inaan dad intaa leeg, mas-uuliyiin kala duwan ay nagala soo qayb galaan. Ru'aantii markii aan bilaabeynay ma islahayn dad intaan leeg ayaa deegaankaas ku imaanaya, laakiin maanta wax weyn, wax weyn ayaa iskaga bedelay. Waxaana ka raysanaynaa abaayihii badnaa ee aan lasoo waqtigii dheere aan soo marayn. Iskuulkan dugsiga hoose dhexe.
Dadka meeshaan dhisay anoo afkooda ku hadlahaya oo wakiil ka ah, dhul badan bay dhiseen. Isbitaalka Gawaan ka mid yahay, iskuullo badan oo wax lagu bartaa ka mid yihiin, 5 iyo 6, 7 gaarahaya oo wax lagu barto ayay dhiseen. Waxay u dhiseen, waxay idinkaga soo laabteen adduunyaha ma aha, waxay u dhiseen inay khayrna ka helaan oo Ilaahay xaggiis meeshaa jahliga looga baxayo ama meelaha la isku daaweynhayo khayrka ka imaanhaya inay Ilaahay agtiisa wax uga helaan, iyo in dadkoodu jahliga ka baxo oo jahliga ku jira ay ku jiraan ay ka baxaan ayay wax u dhiseen. Cilmigana waxaa la yidhi cilmigu.
Ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku booriyey bulshada deegaanka inay xoojiyaan waxbarashada deegaanka.
Iskuul iyo waxbarasho way u baahan tahay. Wixii intii qabanqaabisay iyo intii maaragtay soo dhoweysay iyo intii waxqabatay, maal iyo muruq uga qayb gashay, ayaana hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa. Intaa kabacdi waxaan haddana u dirahayaa ardada usoo diyaargaroobay waxbarashada inay waxbarato, dadkooda iyo dalkooda inay u dhintaan. Dadka usoo diyaargarooba ayaan u hambalyeynayaa.
Ardayga aabbaha iyo hooyada dhalay haddii ay lacag fiia ka bixiyaan, buuggiisay kontaroolayaan saaka haddii aabay leeyihiin. Laakiin haddii jaaliyadu mushaarka ka bixiso, cunugu inuu iskuulkii tagay karta ma oga. Laakiin waalidiintu ayagoo u damqanaya, dhaqaalahooda u damqanaya, bay dabagal ku samayn lahaayeen. Intaas oo dhan ayadoo ay jirto, haddana waxaa la rabaa lacagta jeebka Maxamuud Siyaad ka soo baxday, waxay ka soo baxday lacagta Cali Afrax jeebkiisa ka soo baxday. Ayadana waxaa la rabaa saas in loo dabagalo, in ayadana ay saa u xurmaysnaataa la rabaa, in waxaa la rabaa iskuulkii la ilaalisho.
Marka wixii aad barato waa ku anfacaya, haddaadan adigu la jeedin Islaam inaad ku baabi'isid. Haddaba waxa weeyaan waqtigu wuu gaaban yahay. Waxa weeyaan haddii laakiin intiinaa ku soo dhawaada intii meel walba ka timid.
Axmed Macalin Cismaan, guddoonka waxbarashada degmada Hobyo ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa tilmaamay muhiimadda waxbarashada, wuxuuna tibaaxay inka wasaarad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan habsami u socodka howlaha waxbarasho ee dugsiga Laamxarar.
Jaaliyadda deegaankan oo run ahaantii horumarka waxa waaye weyn oo la taaban karo ka samaysay, sida dhismaha isbitaalaadka iyo dhismaha iskuulkan iyo dhismaha dugsi qur'aanka oo maantay halkan lagu daafurayo adwaaladna insha Allahu tacaala, waxay buuxiyeen kaalintii looga baahnaa dowladda ayay buuxiyeen. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro, wax allaala wixii wasaaradda karaankeeda ah, sida tababarka macallimiinta, tababarka guddiyada waxbarashada iskuulka, haddii la helo mashruuc ballaarin oo iskuulka loogu samaynayo hadduu Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala, haddii ay noqoto howlo kaleeto oo la xiriira waxbarashada, wasaaraddu waxay diyaar u tahay, ballan qaadaysaana inay insha Allahu tacala hadduu Alla idmo sida waajibkeeda ah inay gudato hawshaas hadduu Alla idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa u mahad celiyey hirgeliyaasha xaruntan, isagoo dhanka kale bulshada deegaanka kula dardaarmay awoodsiinta waxbarashada.
Laamxarar Primary School oo runtii aad iyo aad wax loogu farxaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo jaaliyadda dibadda meel walba ay joogto.
Sida sharafta leh ee deegaanadooda ay ugu qayb qaataan, hadday noqon lahaydeen isbitaalka weyn ee caalamiga ee Gawaan iyo iskuulkan iyo iskuullada kale oo fara badan ee deegaanka ay ka qabanayaan. Waxaa la rabaa horumarka aad ku tilaabsanaysaan oo dadka iyo dadkiina iyo diintiinaba u qabanaysaan inaad ku horumarisaan walaalaha kaloo dariskan Ilaah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo tuulaba tuulada ku dhegan waxay ku caawin karto. Shalay markaan meeshaan imaanayay 2001dii ayaa igu horreysa aniga Hobyo inaan imaado. Wax iskuul ah iyo wax waxbarasho ah iyo wax maaragtay amni ah iyo wax ka jira ma leh. Waa la socotaan, burcabadeed iyo dad qoqoban iyo qabiil is haysto iyo waxay ahayd meel mugdi ah. Ilaahay waa ka saaray. Maanta meesha ugu horumarsan oo shidaalka ka buuxo oo degadda laga rabo, adduunka o dhan aa fiirinayo, inaad ka faa'iidaysataan, carruurtiina ugu faa'iidaystaan, markaa wax barataan waay.
Jaaliyadda dibadda oo ka duulaya buuxinta iyo awoodsiinta haykalka dowladnimo ayaa deegaanada gobolka Mudug kuwooda soo koraya waxay ka wadaan dhismaha xarumaha danta guud, gaar ahaan xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, kuwaas oo asaasi u ah nolosha aadanaha. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.